Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee aan uga hadlayno arrimaha gurmadka abaaraha aadka u daran ee dalkeenna ka jira. Anigoo idinkaga mahadcelinaya taageerada joogtada ah ee aada la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Saddex xilli roobaad oo is-xiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aad u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa ku sii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.